Ummad kasta waxay leedahay astaan nolosheeda ku salaysan oo tilmaanta waxay ku nool yihiin iyo sharaftoodaba. Xoolaheennu, geel iyo lo iyo adhiba iyo fardaba, waxay ka mid yihiin ummadda Somaliland lafdhabarteed, dhaqaalaha iyo karaamadooda. Waan caanaan ka maallaa, hilib baan ka cunnaa, waa dhoofinaa, dhaqaalo kale inaga soo gala. Iyadoo saa tahay ba haddana waxaa laga yaabaa xoolaheenna inaynaan ahmiyaddii ay marka hore la siin jiray, maadaama reer magaalba malaha isku beddelanno, inay waayaan. Mashruucani maaha tallaal, waa daaweyn xoolaha. Waqtigii waa jiilaal, maaha waqtigii la tallaali jiray saan hore uga baranay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin waa daaweyn weeye. Daaweyntaasoo wasiirku uu tilmaamay noocay yihiin oo cudurro wixii laga daweynayo iyo nafaqaynba. Dadweynaha reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah waxaanu ku boorinaynaa oo aanu ku dardaaranaa inay si buuxda uga qayb qaataan mashruucan una fududeeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirtana waxaan ku waaninayaa, waa xilli adag, waa xilli jiilaala, dulqaata, samir yeesha. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa xoolaheennii. La'aanteed haddii Somaliland maanta xoola laynaga xidho, meel u dhaqaaqna garan mayno. Marka waxaan rabnaa in xoolaheenna loo wada dadaalo oo loo guntado sidii ay u noqon lahaayeen xoolaha adduunka kuwa lama jirto. Dowlad ahaana diyaar baanu nahay in loo sameeyo biyo iyo baadba wixii ay u baahan yihiin, oo weliba lagu talagalo